Gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka qaranka Somaliland, Doctor Siciid Maxamed Faarax, waxa uu maanta khudbadiisii Jimcaha uu kaga hadlay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana ugu baaqay beelahaasi inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay dagaalkaasi u joojiyaan.
Ee dhibaatooyinka adduunyadu inoogu dhammaadeen, walaalayaal, waa dhiigga muslimka ee qubanaya bikayri wajhi xaq. Dhiiggaas wuxuu qubanayaa hebel waa reer hebel ama hebel baa adeerkay dilay. Waar Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadkii ula mucaamalooday fardi fardi, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Walaalkay hadduu wax dilay, ma in aniga lay dilaa, ma in adeerkii loo dilaa, mise waa in isaga in lala xisaabtamo ay tahay? Ilaa iyo inta qawaaniinta Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo sharcigiisa aynu la imanayno, wax allaali wax inoo hagaagayaa ma jiro. Laakiin asalku, walaalayaal, waa qisaasta weeyaan. Qof qof dilay in loo dilo maxaa looga gabanayaa? UN baa laga baqanayaa? Ma hay-adaa laga baqanayaa? Ilaahayga waaxidkee weynka in laga baqdo weeyaan. Ummaddu waxay ku kala badbaadaysaa marka qofka dhibaato la yimaada shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor keeno. Markaasay ummaddu ay noqonaysaa ummad kala badbaaday. Marka meelay ka yara hagaagtaba, isla labadii reerunba haddana laba jirib oo kale isku kacayaan. Xal jadriyaa loo baahan yahay oo dee xuluushu inta badan markay dilka soo gasho waa xuluul qadhaadh weeyaan. Laakiin waxa weeyaan ilaa inta tawgu qadhaadh lagu calool adaygayo oo lagu dhaqaaqayo, dee waa arrimaha soo noqnoqonaya. Imikaa tii Dararweyne lasoo dhameeyey, wasiirka arrimaha guduhu khayr Allaha siiyey iyo wufuuddii la socotay ay soo noqdeen. Haddana matana loo noqonaya halkaynu dalka horumarkiisa ka shaqayn lahayn, aynu dhismihiisa ka shaqayn lahayn, aynu shaqa abuur samayn lahayn, aynu ceelal qodan lahayn iyo biyo xidheen. Waa idinka arkaya waxa biyo maanta baddii Berbere ku shubmaya, wax biyo xidheen la'aan iyo dhibaatooyina haysta. Haddaynu kolba laba reeroo islaayey aynu ku cararno, aynu kolba laba reeroo islaayey dhibaatadoodu aanay nagababa dhammaan, horumarna gaadhi mayno, dhallinyarana shaqaalaysiin kari mayno, dalkan ictiraafna heli maayo. Habaarkaa iyo sicri bararkaa iyo dhibaatooyinka ayna haystun baynu dul taagnaanaynaa. Qofkaa horta wax dile isagu hawshaa biloobay, haddaan isaga horta madax laga jarin oon qisaaskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay aynaan la iman. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: walakum fi lqisaasi xayaa, nolol iyo badbaada qisaaska idinku jirta. Laakiin qofka bini aadamka ee saddex, afar, shan qof dilay, marka la isu yimaadee reer la reereeyo ee qabaa'il ay noqoto ee la isdhaariyo, uu qofkiina inta mag laga bixiyo makhaayadii haddana isagii makhaayaddu wax ku dilay uu shaah ka cab uu soo fadhiisto, walaalayaal, waa musiiba weeyaan, mushkiladiina haysato weeyaan. Amnigii gebigiisiba hal rasaas iyo hal baaskooladoo qofay meesha waddada la marayo ayaa amnigeenna gebigiisiiba gacanta ku haya. In dowladdu iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyadda wasaaradda daakhiliga, dadka Ilaahay mas'uuliyadda uu saara, qofka ugu horreeya dhibaato ugu horraysa geysta, waladii tawallaa kibrahu buu Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay Suurat Nuur. Qofkan biloobay dagaalkan ee beelaha iyo dadkii isku diraya ee dhibaatada geysanaya ee xasilooni darrada la imanaya, maxaa ku jira haddii qofka inta lasoo qabto markaaba qisaaska loola tago?
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.